Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Saaxiibayaal, cashirkan waxaynu ku qaadan doonaa tool aad u muhiim ah oo ah pen tool. Saaxiibayaal, toolkan waa tool loo isticmaalo in wax lagu sawiro ama shapeska customka ah lagu samaysto, oo shapes qurux badan ayaa lagu sameeya toolkan. Haddii aad si fiican u fahantid, xaqiiqatan waxaad samayn kartaa shapes aan inaba caadi ahayn oo qurux ka batay aad samayn kartaa. Marka waxaynu ku qaadan doonaa pen toolka, freeform pen toolka, curve toolka, curve pen toolka, sidoo kale add anchor point, delete anchor point. Waxaan dhammaantood ayaynu qaadan doonaa. Marka haddii aan ka bilowno pen toolka, saaxiibayaal, pen toolka waa tool loogu talagalay in wax lagu sawiro. Marka haddii halkan aan click hadda ku siiyo, kadib halkan aan click ku siiyo, kadib halkan aan click siiyo, sidaas ayaan wax ugu sawiri karaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay anchor points ayuu leeyahay. Haddii aan halkan aan tago, aan dhahosaan, kadib aan shift la qabto, aan sidaa u jiido, waxa ii soo baxaya anchor point. Sidoo kale halkan aan dhigo, kadib aan shift qabto, aan sidaas dhaho. Saaxiibayaal, waxaa loo yaqaanaa laymankan, waxaa loo yaqaanaa handles ama waxaa loo yaqaanaa anchor points. Midaan u horeysa waxay maamushaa shapeka soo socdo aad sawiri doontid. Midaan dambena waxay maamushaa shapeka gadaal aad kusoo sawirtay, qeybta aad soo dhaaftay penka, linekan aad soo dhaaftay ayay maamushaa. Qeybtan korna waxay maamushaa lineka soo socda ayay maamushaa. Marka si aad u maamushid, waxaad tegi doontaa halkan, kadib waxaad dhihi doontaa convert point tool aad dhihi doontaa. Waa qaban doontaa, kadibna sidan ayaad u jiidi kartaa, sidaas ayaad u jiidi kartaa. Sidoo kale waxay leedahay shortcut ah alt. Haddii anagoo pen tool joogna aan rabno inaan kan qabanno oo aan saas ku dhaho, mid cusub ayaa samaysmahaya. Marka si aad taas uga badbaado, waxaad samayn doontaa alt ayaa la qaban doontaa oo ah convert pen tool point ah, convert point ah. Marka waxaad samaynaysaa saas aad u maamuli kartaa. Marka saas ayaad u jiidi kartaa. Marka oo haddii aad kaa khaldanto kale waad toostoosin kartaa. Marka midaan kalena waxay isticmaasha, waxa loo isticmaalaa midka soo socda ayaa loo isticmaalaa in wax looga bedelo, lagu habeeyo. Marka haddii aan hadda aan tan qabto, haddii altidii aan ka fuqay, marka haddii aan taan qabto, alt aan qabto, kadibna aan tan saan dhaho, midaan dambe waxba iskama bedelayaan. Laakiin haddaan shape cusub soo qaato, qayb cusub aan soo qaato, aan sawiro, shift aan la qabto, kadib aan saa u jiido, mid cusub aan sawiray. Haddii aan alt intaan la qabto, aan tan qabto, aan saan u jiido, waxaad arkaysaa inay maamuleyso shapeka dambe oo aan markii dambe intii qayb dambe markii dambe aan sawirnay inay maamuleyso ayaad arki kartaa. Marka waxaa loo yaqaanaa handles baa loo yaqaanaa ama anchor points ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale haddii aan rabo halkaan inaan mid cusub kusoo daro, waxaan tegi doonaa add anchor point ayaan tegi doonaa. Marka halkaan aan soo qaadan doonaa, kadibna waxaan kusiin doonaa click ayaan kusiin doonaa. Waxaad ujeedid, saa ujeedid, handles ayaa samaysmay. Marka alt aan la qabanayaa, kadib waxaan sameynaya inaan sidaa u jiido kale. Haddii aan rabo meeshaan inaan ka maamulo, inay sidaa u jiido ayaan samayn karaa. Kanoo kale intaan alt la qabto ayana aan saa inta u qabto, aan saa u jiido ayaan samayn karaa. Okay, marka hadda sidaas ayaad u samayn kartaa oo aad mid aad u jiidi kartaa midii aad rabtid. Markaas midii aad rabtid aad usoo jiidi kartaa. Marka saaxiibayaal, qaybtan horta toolska inaan isla fahnaan filayaa add anchor pointiga. Sidoo kale waxaa jirta delete anchor point. Anchor pointiga aan sameeyey haddaan rabo inaan delete, waxaan ku siinayaa click ayaan ku siinayaa, sidiis ayuu kusoo laabtay oo waan delete, saasaan ku delete karaa. Midaana waxaanu sheegnay in laga maamulo markaad rabtid ay u dhiganta qaybta altida, sida altidoo kale ay u dhiganto. Marka haddii aan click ku siiyo, waxaan awood u leeyahay inaan ku maamulo handlekan inaan ku maamulo handleki. Markaas aan click aan dul joogo ayaan ku maamulahaya. Inta ayaan isla fahnaan filaya. Sidoo kale waxaa jira freeform pen tool oo ah mid caadi aad gacantaada ugu soo reeday. Left click baad qaban doontaa, kadibna waad jiidaysaa. Waa freeform pen tool, waad adigaa gacantaada ku jiidjiidaysid saas adoo la haya left click, adoo la haya ma ka fuqaysid. Markaa sii daysid, intii kanoo kale lahaayoo kaluu leeyahay. Add anchor point aad dhihi kartaa, mid cusub ku darsan kartaa. Kadib alt baa intaad qabatid baa saas u maamuli kartaa, u jiidjiidi kartaa. Halkaan oo kale mid cusub baan ku dari karnaa. Saa inta ugu dirtid oo alt la qabatid ayaa waxaa samayn kartaa inaad jiidjiidid oo kale. Marka wuxuu leeyahay intii oo kale leeyahay, laakiin asaga waa mid aad saa u jiidjiidi kartid oo intaad rabtid aad saa aad u jiidjiidi kartid. Kuwan kale laakiin click baa siinaysa, kadibna meel kale aad click siinaysa. Asagoo hadda haddaan click siiyo, waxba ma sawirmaya. Inaan wuxuu rabaa inta qabto aan jiiduu rabaa, saa inta u qabto aan jiido ayuu rabaa. Okay, sidoo kale waxaa jira curve pen tool baa jira. Curve pen tool waxa waaye inaad wuxuu sameynayaa marka halkan kuwan haddaan iska clear gareyno, wuxuu sameynayaa inaan halkan oo kale click aan siiyo. Hadda kaas ayuu ku xiran yahay oo uu soo qaatay. Markaa samayn doontaa skip ayaa iska dhihi doontaa markaa rabtid inuusan soo qaadan. Kadib halkan ayaan tegi doonaa, waxaan samayn doonaa click baan siinayaa, kadibna halkaasaan click siiyey. Halkan haddaan click siiyo, curve baa samaysmaya. Markaasaa ujeed oo kaa curve ayaa samaysmaya.
Curve-ka marka waxaad samayn kartaa haddaan la qabto, aan halkaan qabto, kadib aan qabto control, haddii aan qabto aan saa usoo jiido, waxaan samayn karaa inaan saa usoo dhaweeyo ayaan samayn karaa, saa usoo dhaweeyo ayaan samayn karaa. Halkaan oo kale haddaan qabatid, control aad qabatid, saas ayaa usoo jiidi kartaa, waad u maamuli kartaa. Halkaan oo kale control la qabatid, saas ayaa u jiidi kartaa. Okay, sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad labadan ay isku xirtay aad samayn kartaa. Marka markay kusoo baxday calaamadaas yartaa ooda minus, waxay ka dhigan tahay inaad isku xirtay labadan baa labadan isku xir waa. Okay, intaas marka haddaan isla fahanno, waxaan samayn doonaa practical yar baan samayn doonaa. Sawirada ayaanu ku practicayn doonaa. Kow, waxaan soo qaadan doonaa pen tool ayaan soo qaadanaynaa. Midkaan ugu horreeyaan ka bilaabaynaa, waa iska fudud yahay. Midkaan ugu horreeyaan ka bilaabayn doonaa, waa iska fudud yahay. Click baa ku siinaysaa, waa isku xirmad. Click baa ku siinaysaa, kadib meeshaan oo kale waxaad ku siin, meelahan oo kale waxaad ku siin doontaa, click ayaa ku siinaysaa. Sidoo kale halkaan click baa ku siinaysaa. Sidaas ayaan kusoo xirna. Marka right click haddii aad dhahdid, kadib aad dhahdid fill path aad dhahdid, ama wax make selection baad samayn kartaa. Haddaad make selection dhahdid, selection baa lagu sameynaya, intii aa lagu doora. Haddii aad dhahdid fill aad dhahdidna, oo bedelkii aad dhihi lahayd, haddii aan control Z aan soo dhaho, bedelkii aan dhihi lahaa make selection aan dhihi lahaa, aan dhaho fill path aan dhaho, waxa la ii doori waxaan ku samayn karaa color ayaan ku samayn karaa, oo waxaan dhihi doonaa color baan dooranayaa. Kadib colorka aan markaas rabaan soo dooranayaa, waxaan sameynaya okay baan ku leeyahay. Sidaas ayaan hadda ku kalareeyey. Okay, sidaas ayaan midda isla fahnaa fiiriya. Sidoo kale waxaan samayn doonaa midkan ayaan samayn doonaa. Marka saa midkaan cycle u samaysa, click baa siinaysaa, kadib inta haddana click siin doontaa, kadib saasaa u jiidi doontaa. Sorry, halkan click ma siinaysid. Markaasaa qaybta click aad siisa, kan waad qabanaysaa, saasaa u jiidaysaa, sidaas ayaa u jiidaysaa ilaa oo aad la keentid. Okay, halkaas waa la keenay. Kadib waxaad samayn doontaa middan waa iska dhiliidi doontaa, haddii kale way ku qasaysaa oo si fiican uma baalkeenaysa, uma sawiri karta, idaa ismaamulaysa. Halkana keenaysa haddana, kadibna saas ayay u jiidaysaa. Okay, saas u jiidaysaa. Kadib waxaan samayn doonaa inaan haddana midkaan aan iska dhiliido. Mar walba midkaan ugu dambeeya waa iska dhiliidaysaa, haddii kale si fiican adiga uma maamuli kartid. Kadib waxaan sameynaya midkaanaan qabanayna, saan u jiidayaa. Kan ugu dambeeya waxaan sameynaya inaan iska dhiliido. Markaa altaan la qabanaya, waa dhiliidaya. Okay, hadda marka sira waxa soo baxay calaamad yaroo icon oo sira soo baxay. Calaamada waxay ka dhigantay isku xir. Marka click haddaan siiyo, aan saas dhaho, waxaan awood u leeyahay inaan isku xiro labadii shape isku xiro. Okay, intaasaan sameeyey. Marka waan sameeyey. Waxaan samayn doonaa right click baan dhihi doonaa, fill path baan dhihi karaa, sidoo kale make selection baan dhihi karaa, stroke baan ka dhigi karaa. Okay, marka hadda waan sameeyey, sidaan ayaan ka dhigay, waan doorta. Sidoo kale waxaan samayn doonaa skip ayaan iska dhihi doonaa. Haddii skip iska dhihin, kanuu kusoo xiraya, laakiin hadda waan xirnay oo ma soo xirmay badan. Marka halkaan waxaan sameynaya midkaan oo kale aan sameynaya. Click baa siin doonaa, kadib meeshaan kale aan click siinayaa. Click ma siinaya, saan aan u haya, waxaan la qabanayaa left mouse aan qabanayaa, kadibna sidaa ayaan u jiidayaa, sidaas ayaan usoo jiidayaa. Okay, hadda wax mudda waxay inay korkor iga jirto, control baan qaban doonaa, wax yar baan hoos u dhigayaa, wax yar ayaan hoos u dhigi doonaa. Okay, markaa saa u sameeyo, waxaan siin doonaa, markaa waxaan tegi doonaa anchor pointskaan iska dhiliidayaa. Kadib waxaan tegi doonaa halkaa kale aan tegi doonaa, left mouse anoo hayaan saa u jiidayaa marka. Okay, waa sameeyey. Marka waxaan samayn doonaa inaan kan iska dhiliido. Alt baan qabanaya, waa dhiliidayaa. Alt baan qabanayaa, waa dhiliidayaa. Okay, halkaan haddana dooranaya, click baan siinaya, saasaan u jiidayaa. Kan waxaan sameynaya marka waa iska dhiliidayaa, meelahan camal ayaa tegi doonaa, kadibna waxaan sameynayaa inaan sidaa u jiido. Qalooc yaraa ku jira. Okay, kanaa iska dhiliidayaa. Marka halkaanaa tegi doonaa, kadibna waxaan sameynaya inaan click ku siiyo, aan saa u jiido. Okay, waa la keenay. Waxaan sameyn doonaa halkaasaan qaban doonaa, kadibna waxaan sameynaya inaan curve yar aan u sameeyo halkaan. Okay, marka kana waa isku xirnay, waa dhamayna. Markaa saaxiibayaal, toolkan xoogaa wuu yara adag yahay, laakiin waxaa la rabaa inaad ku celcelisid, aad ku celcelisid. Markaa wax badan aad ku celcelisid unbaad la keeni doontaa. Midkaan aan sameynaa marka click ayaan siin doonaa, kadibna anchorkaa kale aan tegi doonaa, saasaan u qaban doonaa, waxay saasaan u jiidayaa. Marka ku celcelin badan buu kaa rabaa, laakiin xoogaa wuu yara adag yahay la dhihi karaa. Marka haddii aad fahantidna, waxaad ku samayn kartaa shapes aad u qurux badan baad ku samayn kartaa. Marka halkaanaan waa iska dhiliiday, kadib halkaanaan imaan doonaa, click baan siin doonaa, line toosaa samaysmaaya. Marka saasaan u jiidi doonaa. Click ma siin doonaa anoo haya left mouse adoo haya ama touch barka adoo haya, saa u qaban doontaa. Baad waxaad ku samayn doontaa inaad Inaad saa u sawirtid. Okay, kamaa sameynaa marka alt aan la qabanaya, iska dhiliidaya, halkaan baan keeni doonaa. Kadibna waxaan sameynayaa inaan sidaas aan ugu sawiro marka. Okay, waa dhammaynay. Kadib right click baan dhihi doonaa haddaan u baahanahay inaan coloreeyo kale haddaan u baahanahay. Halkaanaan tegi doonaa, kadib color ayaan dooran doonaa, kadib colorkaan u baahanahay aan coloreyn doonaa. Okay ayaan ku dhihi doonaa. Okay, sidaas ayaa lagu coloreeyay. Hadda waxaa noo haray marka labadan ayaa noo hartay. Midkaan marka waxaan samayn doonaa, midkaan shift aan la qaban doonaa. Marka sidaad midkaan ula sawirto, waxaan samayn doontaa shift baan qaban doonaa, kadib left mouse-kaad qaban doontaa. Sidaa midkaan u sameynay marka shift baad qaban doontaa, kadib left mouse-kaad qaban doontaa, hoos baa u jiidaysaa, hoos ayaa u jiidi doontaa. Kadib halkaanaan keeni doonaa, kadibna waxaan samayn doonaa inaan saa u jiidno. Marka xogga halkaan, marka halkaan waxaad moodaa xoogaa inay kasoo inuu ka yaro ka kacsan yahay. Marka waxaan samayn doonaa, halkaan aan imaan doonaa, alt aan qaban doonaa. Marka hadda waxaad moodaa halkaan xoogaa inuu ka kacsan yahay. Marka waxaan samayn doonaa, halkaan aan imaan doonaa, kadib alt aan qaban doonaa, kadibna sidaas ayaan usoo jiidi doonaa hoos hoose, si ayaan waxyar u jiidi doonaa, habeyn doonaa. Okay, waa habeeyey. Marka waxaan samayn doonaa, halkaan haddana imaan doonaa, halkaan ayaan imaan doonaa, kadibna shift anoo haya ayaa saa u qaban doonaa, saasaan u sawiri doonaa, marka u jiidi doonaa hoose. Okay, qaybtan kore wax yar ka kacsan yahay, waa kusoo laabanayaa, alt baan qaban doonaa, kadibna waxaan samayn doonaa wax yar inaan hoos soo dhigo. Okay, waa marka waxaan samayn doonaa haddana halkaan oo kale inaan midaan ku xigtaan u gudbiyaa. Shift baan qaban doonaa, kadib left click mouse aan qaban doonaa, saasaan u jiidi doonaa. Okay, waxaan moodaa marka inay xoogaa gees gees ka saaran tahay. Waxaad samayn doontaa control ayaa qaban doontaa, wax yar ayaa saa u jiidi doontaa marka. Okay, waa ku aadinay. Marka waxaan sameynaa, halkaan haddana imaanaya, shift baan qabanaya, left click mouse aan qabanaya, saasaan u jiidiyaa, sidaasaan u jiidiyaa. Okay, midaan wax yar aan mudayna ka kacsan tahay, waa tegi doonaa, kadibna waxaan sameynaya wax yar aan soo celinayaa. Practice badan uu kaa rabaa, laakiin waa fudud yahay, ma adka. Midkaan ayaa noo haray, midkaan ayaa noo haray. Shift ayaan qaban doonaa, left click mouse, waa jiidi doonaa, saasaan u jiidi doonaa markaa. Okay saaxiibayaal, marka waa dhamaynay, skip ayaan iska dhihi doonaa. Marka waa dhamaynay dhammaan, saasaan ula keenay, waa dhamaynay. Marka haddaad ku celceliso wax badan, aad ku celceliso wax badan, aad ku celceliso, waad la keenaysaa. Okay, marka saaxiibayaal, kan waa dhamaynay, skip ayaan iska dhihi doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan, kan ayaan ku xijin doonaa. Marka halkaasaan tegi doonaa, shift ayaan qaban doonaa, left click mouse hoos hoos ayaan u jiidi doonaa. Okay, kadib halkaana imaan doonaa, waxaan samayn doonaa shift inaan la qabto, left click mouse, kadibna aan saa u jiido. Okay, midkaana waxay muddaa inuu yara gaaban yahay. Kadib alt ayaan qaban doonaa, alt ayaan qaban doonaa, wax yar waxaan samayn doonaa hoos hoos inaan u dhigi doono. Okay, marka waa saas. Kadib waxaan samayn doonaa kanaan alt la qaban doonaa, kor jira alt ayaan la qaban doonaa, hoos hoos baan usoo celinayaa, hoos hoos ayaan usoo celin doonaa. Kadib halkaan imaan doonaa, shift iyo left click mouse isla qaban doonaa, saasaan u jiidi doonaa marka. Saasaan u jiidi doonaa. Okay, marka wax muddaa kan xoogaa yar inuu iga bahalkeysan yahay, alt ayaan qaban doonaa, kadibna waxaan samayn doonaa inaan saas wax yar u celiyo. Okay, marka waxaan sameynaya haddana waa dhameynay kan, waxaan sameynaya kanaan soo celinayaa, alt ayaan qaban doonaa, kadib waan soo celin doonaa, hoos baan usoo jeedinayaa. Kadib haddana halkaana imaanayaa, waxaan qaban doonaa shift iyo left click mouse isla qaban doonaa, kadibna sidaas ayaan sida ayaan dhihi doonaa. Waxaan sameynaya marka alt ayaan la qabanayaa, kana muddo xoogaa inuu iga yara khaldan yahay, marka waan soo celinayaa. Okay, waxaan sameynaya marka haddana sidoo kale kan inaan sidaan dhaho. Waa la keenay. Marka waxaan sameyn doonaa inaan haddana sidoo kale kan aan soo celiyo, aan soo celiyo, kadib halkaan aan imaado, aan shift iyo left click mouse isla qabto, kadibna aan saa ugu sawiro. Alt ayaan qaban doonaa, kadib midkaana haddana habeyn doonaa, wax yar xagga usoo alt ayaan qaban doonaa, kadib kana habeyn doonaa wax yar. Okay, kana haddana alt la qabo. Okay, marka hadda waa caadi. Waxaan sameyn doonaa marka sidoo kale kan ayaan qaban doonaa, alt ayaan la qaban doonaa, kan waan soo celin doonaa. Markaa sidoo kale soos ayaan soo celinayaa, kadib midka ugu dambeeyaan la qabanayaa, kadibna shift iyo left click mouse isla qaban doonaa, saasaan u jiidi doonaa.
Marka saaxiib, saasaan ku dhamaynay. Xoogaa waxaa muddaa inuu toolkan iska challenge iska yahay. Marka laakiin haddaad ku dadaashid oo ku celcelisid oo aad ku bahalkeysid, aad practice garaysid, insha Allah wuu iska fududaan doonaa. Marka saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad practice garan doontaan, aad ku celcelin doontaan. Hal casharna inaad ku fahantid real way iska adkaanaysaa xoogaa, ku celcelin badan buu kaaga baahan yahay. Aniga sidaad arkaysaan oo intaas aan ku rafaadaya, waqti badanaa geliyey, waqti badanaa ku celceliyey, laakiin saas ay tahay xataa sometimes aad uu ku dhibayaa. Marka wuxuu u baahan yahay juhdi badan. Wax adag ma jira, laakiin waxa jira wax juhdi badan u baahan. Marka juhdigaas badan inaad siisid ayaa muhiim ah. Marka saaxiibayaal, insha Allah waxaan rajeynaya inaan wax iskala fahnay, intaan aad wax un ka fahanteen, practice badan aad kusoo samayn doontaan, ku celcelin badan aad samayn doontaan insha Allah. Sawiradan iyo kuwo kaloo aad Google ka heleysaan aad kusoo practice garayn doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.